Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Sheergareya, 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 sheergareya. Qaala Allahu tacaala: rijaalun sadaquu maa caahadu Allaha calayhi waminhum man qadaa naxbahu waminhum man yantadir. Ilaahay rag waxaa ah kuwa Ilaahay waxay kula ballameen fuliyey. Waxaan halkan tacsiya uga dirayaa ehladii iyo qaraabadii iyo axbaabtii ay ka baxeen shuhadadii, wiilashii geesiyaasha ahaa ee saaka cashirka u dhigay Afballaar iyo Salballaar ee ku soo duulay degaankoodii, kuwaasoo tacadiyo iyo kufsi degaankoodii ka geysanayay. Waxaan leenahay, mahmaha Carbeed ba waxay leedahay: alxuriyatu, xurriyaddu waxay ku timaadaa, ay ku baxdaa dhiigga geesiga. Walaal, haddii aad beer abuurato ama aad geed tallaasho, asaadan dhiig, asaadan biyo ku shubin, geedka ma baxaya? Waa maye. Laakiin xorriyaddu waa geedka aad beeraysoo kale. Haddii aad biyo ku shubto, haddii aad dhiig ku shubto, xorriyaddu way baxaysaa, way imaanaysaa. Waxaan leenahay in ay saakay nimanku jabeen, nimanku inay baaba'een, ayaguna ay ka baktiyeen 57 ku dhowaad oo u badnaa ciidamada Gorgor iyo Haramcad iyo Afballaar ay u badnaayeen, oo saakay meydkoodii godwadareed lagu riday, afar wiiloo shuhadaana ay soo qaataan. Waxay intusaysaa tabardarrada. Haddaba dadka arrimaha militariga falanqeeyo maxay ka dhaheen saakay arrintan? Khabiir culus oo aan magaciisa halkaa ka sheegayn wuxuu sheegay ciidan magaalo haysto oo hiirti cad ama maalin cadday magaaladii ay haysteen gudaheeda caloosheeda lasoo galay, madaxtooyadii ay wax ku dooranayeenna loo jirsaday 300 oo mitir. Ilan guriga Gurow waa naqaanaa, waxay u jirtaa 300 oo mitir. Taasi waxay ku caddaynaysaa nimanka meesha joogo inay Amxaarada iska weheshanayaane aysan meesha tabar ku hayn. Tan kale uu khabiirka ii sheegay waxaa ka mid ah, ciidanku markay magaalo kugu soo weeraraan waa la dabagalaa, waa hee la dabagalaa. Maxay u dabageli waayeen? Taasina waxay ku caddaynaysaa inaysan waxba tabar ah aysan hayn arrintaa. Markaa waxaa weeye, waxaad arkaysaa kuwa marka saaketo meeshaa ku shahiiday inay yihiin shuhaado gabdhahooda in la kufsado diiday. Waxaan rabaa wax yar inaan kaga sheekeeyey qiso yar oo annaga waageena qabsatay UNC da iyo Irir Samaaluhu ee lasoo weeraray, Cabdi Warsame Isaaq iyo Hawiye iyo wixii Kabasle Hawiye iyo waxay wateen ee soo weerareen. Qiso yar oo ka dhacday magaalada Beledxaawo, sida maanta wiilasha geesiyaasha ay sameeyeen oo kale. Markii abaaraha 1da duhurnimo iyo mujaahid ka mida mujaahidiintii degaankaas u dhashay, raxmatullaahi calayhi, oo lagu magacaabi jiray Xaaji Cali, ayaa asoo 40 nin wato UNC oo 5000 ah isku soo biimeeyey. Bifadli illaahi jabbaar, ilaa iyo habeenkii 12-kuu la dagaalamayay. Waadna garanaysaan Bulaxaawo ee meel barxad ah, buushashay u badnayn inta badan, hadda see u dhisanta uma dhisnayn. Ilaa iyo wuxuu la dagaalamayey 12 saac habeenimo. Wuu xasuuqay asaga iyo 40kiisaba ninba kaba laaban. Ahdaaftoodu maxay ahaayeen? Inay dhintaan. Ahdaaftoodu waxay ahaayeen, geesiyaal bay ahaayeen, xorriyad bay raadinayeen, gobonnimo. Gobonnimadii annaga waa ku guulaysanay, waa tii aan meesha Shabeel dhignay. Xaaji Cali raxmatullaahi calayhi waxaan ugu aarnay Shabeel. Si fiican warkaygu dhegeysta. Waxaa la rabaa marka saakay wiilashaa shuhaadada ah ee maanta guryahoodii ku dhintay, ee gabdhahoodii ka difaacaya wiilal Caliyaale iyo Aadan Yabaal iyo Cadaanlixay ee Galmaax iyo Cali Gaaf ka difaacayay oo saaka shahiiday, waxaan leenahay wixii ay u dhasheen ayay saakayta u dhinteen, hadafkiina waa guulaystay. Wiilashaas waxay dhiirigelinayaan kuwa kale ee naftu baaqiga ku tahay ayay dhiirigelinayaan. Geeridu wakhtiga qaar ka wanaagsan nolosha. Waad arkaysaa qalqalka ka muuqdo, anytime bay caawa xabadda bilaaban kartaa. Waana jilceen ilka doofaar sahansan, Salballaar iyo Afballaar sahansan.